Loolanka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee la xidhiidha saameyntooda gobolka Geeska Afrika ayaa la sheegay inuu hadheeyay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, inta badan madaxda dalalka Afrika ayaa ka fogaaday inay la kala saftaan quwadaha Khaliijka Carabta ee loolanku ka dhexeeyo, iyadoo wafdiyo ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay joogaan shirka Midowga Afrika. Sagaal diblomaasi oo kala duwan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyay in dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigu ay kala jiidanayaan dalalka Afrika si ay taageero ugu helaan danahooda gobolka Geeska Afrika, balse waxay xoguhu sheegayeen in madaxda Afrika oo xidhiidh la leh Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay mowqif dhexdhexaada ka qaateen, iskana dhowreen inay dhinac qura u xagliyaan amaba labada dhinac la kala saftaan. Loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haya gacan ku haynta danaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika, waxaana ay labadan dal awoodda ku ballaariyeen dalalka Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Somaliland, Eritrea, Itoobiya ilaa iyo Libiya. Waxaana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta uu mid walba doonaya inuu taageero u helo loolanka awoodaha uu ku leeyahay gobolka. Sida warbixinta lagu sheegay, sanadadii u dambeeyey Imaaraadka Carabtu waxay saameyn qoto dheer ku yeesheen gobolka Geeska Afrika, iyadoo Imaaraadka Carabtu uu saameyntiisaasi u adeegsaday maalgelino dhaqaale iyo joogitaan ciidan oo si muuqda uga qaybgalaya fulinta danaha guud ee Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, dowladda Sacuudiga ayaan door muuqda ku lahayn gobolka iyo Badda Cas, balse waxaa caddaatay inay hadda kusoo baraarugtay in Imaaraadka Carabtu uu halis ku yahay danaheeda gobolka. Waxaana uu Sacuudigu bilaabay loolan uu kaga hortegayo saameynta Imaaraadka, isagoo xulufo la dhistay dalalka Gadar, Turkiga iyo Masar oo iyaguna dana kale Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaana ay khubradu sheegeen in Sacuudigu hadda hurdadii ka toosay, iskuna dhigay inuu haysto fursad uu ku ilaashan karo danihiisa gobolka. Sida ay wakaaladda wararka ee Reuters qortay, loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ka dhex socda shirka Midowga Afrika waxaa tusaale loogu soo qaatay aqoonsiga uu dalka Israa'iil sida buuxda u siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muujisay in danaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka dhex muuqdaan diidmada iyo taageerada ictiraafka Somaliland. Khubarada siyaasadda falanqeeya ee la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sababtii ay Soomaaliya xidhiirka ugu jartay Imaaraadka Carabtu ay la xidhiidho inay uga shakiyeen in dowladda Imaaraadku ay saameyn iyo fududeyn ku lahayd aqoonsigii Israa'iil siisay Somaliland, taasi oo keentay in Soomaaliya ay si toosa ula safato Sacuudiga, Gadar, Turkiga iyo Masar. Waxaa kaloo ay Sacuudiga iyo Imaaraadku la kala safan yihiin dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan, taasi oo qayb ka ah xaaladaha xasaasiga ee ka taagan shirka Midowga Afrika, balse aanay si toosa go'aan uga qaadan karin maadaama colaadda Suudaan ay salka ku hayso xafiiltanka Imaaraadka iyo Sacuudiga. Haddaba su-aasha ay falanqeeyayaasha siyaasaddu isweydiinayaan ayaa ah: Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga midkii ku guulaysan karaa gacan ku haynta gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo bogcadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taalaana ay qayb weyn ka tahay goobaha Bariga Dhexe iyo dunida kaleba sida xooggan looga xiiseynayo?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.